Waxaa jiray berigii Siyaad Barre yidhi scientific socialism baan qaatay, ayaa inamo yaryar oo jaamacadaha ku jira Ruushku la yaaceen oo yidhahdeen waa kaa ninkii Marx iyo Engels ag fadhiistay. Macallimiinta Ruushka waxay ku yidhaahdeen xukunkiinu waxa weeye a progressive military dictatorship. Diintaa ka mid ah, diintaa ka mid oo dee compromise kama samayn karo, siduu Boqor Salmaan diinta maanta compromiseka uga sameeyey ee dowladdii Sacuudiga dee aadka ugu adkayd qiyamka diinigaa maanta ay dee ay ka heesayso Beyonce ay ka heesayso ideology. Epistemology markaad eegto, waxaanu ka helnay French Enlightenmentkii ayaa nin philosopher ah ayaa coin gareeyey termka sameeyey, waxaanu ku macneeyey the science of ideas, oo weliba berigaa wuxuu ku wajahnaa oo laga hortegayaa buu yidhi mobkii French Revolutionka la wareegay. Marka termku waa term da' weyn. Waxaa laga yaabaa dee beryihii horena inuu jiray aan la coin garayn, waayo dee caalamka dhowr kun oo sannadood baa dee empires baa jiray. Empireskaasi had iyo jeer dee power baa jiray, dabaqadaa jiray, kooxo diimeed baa jiray oo boqorrada ka sarreeyey. Markaa nafteeda form u jirayba wuu jiray, inaanu soo formkan maanta ahayn, oo kelmadda ideologygu waa kelmad da'weyn. Waxaana weeye sideebaa dowlad loo maamulaa, sideebaa powerka loo kontaroolaa, sideebaa hawlihii loo igmaday dowladda loo qabtaa. Dowlad dhiska caalamkuna da muddu soo socday. Haddaynu ka bilowno bilmasal, anigu Soviet Unionkan ku horreeyay anigoo yaroo carruura. Ee waxay u haysteen waxa la yidhahdo dictatura proletariat, the dictatorship of the proletariat. Dabaqad kale oo ictiraafsanayeen ma jirin. Proletariatku waa dadka warshadaha ka shaqeeya. Xataa peasantryga kumay darin, peasantka kumay darin, peasantka waa leesay. Dabaqaday lahaayeen waa revolutionary, waa dabaqadda caalamka dabagedin doonta, proletariatka ahayd. Proletariatkiina isaga xukunku muu qabane, in iscugatay ayaa magacooda ku xukumaysay oo xisbiga in iyadu iscugatay. Proletariatka magacuun baa raacay. Oo adiga arkay sloganka weyne dee Marx iyo Engels uu yahay "Proletariat всех стран соединяется, the workers of the world unite." Labada midna dee worker muu hayn. Xisbi baa meeshii qabsaday, ku gaamuray. Waxaa iska noqotayba dee dictatorship. Dictatorship xisbi ku dhisan ayay noqotay. Political ideology kaasuu ahaa. Waxaa jiray berigii Siyaad Barre yidhi scientific socialism baan qaatay, ayaa inamo yaryar oo jaamacadaha ku jira Ruushku la yaaceen oo yidhahdeen waa kaa ninkii Marx iyo Engels ag fadhiistay. Macallimiinta Ruushka waxay ku yidhaahdeen xukunkiinu waxa weeye a progressive military dictatorship. Hanti wadaagna ma tihidin, shuqulla kuma lihidin, waa ku xoqonaysaan, ee waxaa tihiin progressive military dictatorship. Tiina muddo ahayd oo muddadii dee toddobaatanadii howlahaasi socdeenee fartii Soomaaliga la qoray ee brograamyadii la waday ee dadkii abaarta ku dhacday la dejiyey ee tallaabooyin progressive oo noocaasaa la qaaday. Intii dambe laakiin sadda waa tii iyadii socontay. Marka ideologygu waxa weeye waa tool, a diagnostic tool lagu Maamulo oo lagu hago stateka. Waa wax lagu hago, lagu toosiyo, waana wax evolvinga ee meel ma taagna oo mar walba developmentkaagu halkay taagan tahay iyo material conditionska dalkaaga ka jira ayaa xukumaya halku maraayo. Waxaan ku arkay halkan oon maraan galay magaalo ku taalla Texas ayaa dadkii voterska ahaa questionnaire-kan oo kale loo diray oo su'aalo structured ah la siiyey halkay ka taagan yihiin. Garaafkii la keenay dadkii wuxuu u batay center right. Ideology muxuu naga caawinayaa? Wuxuu naga caawinayaa dee waxay dowladdu higsanayso iyo ciddii tixgelinayso iyo prioritiska la kala siinayo howlaha. Maxaa inoo prioritya? Maxaa laga gorgortami karaa oo mujtamaca iyo dowladdu ama axsaabta iyo dowladdu ku gorgortami karaan? Maxaan laga gorgortami karin? Waxyaabaha aan laga gorgortami karin sovereigntygaa ka mid ah. Sovereigntyga weliba maanta xaalku halkuu marayo dee waxaynu ka taaganay meel fog, rightkeenu ka taaganay, oo maanta cid aynu ka filayno afkaar ka duwan tanaynu haysanno oo ama dee tidhaahda waar wixii socon waaye maxaynu yeellaa, oo afkaar keenta waxaa la yidhaahdo shared sovereignty oo kale, maxaynu nimankii la wadaagnaa. Maanta taasi waa out of inooguma jirto. Diintaa ka mid ah, diintaa ka mid oo dee compromise kama samayn karo siduu Boqor Salmaan diinta maanta compromiseka uga sameeyey ee dowladdii Sacuudiga dee aadka ugu adkayd qiyamka diiniga maanta ay dee ay ka heesayso Beyonce ay ka heesayso. Waa waxyaabaha inaan ka gorgortami karin innaguna. Marka ideology gebigiisuba waxa weeye waa wax evolvinga, wax stagnanta maaha, waa wax duruufta la socda. Marka questionnaire-kuna waa sidaas, aqoontiina xaggiinay taallaa. Dhaqaalaha maxaa inooga yaalla? Waxaa kaloo jira dadkeena 55% waa reer guuraa. Maxay ku leeyihiin political ideology-ga? Wax gaaray ku leeyihin mise innaga ka wakiil noqonayna? Innaga ka wakiil noqonayna u goynayna prioritieskooda miya? Mise iyana forum ay helaan loo helo oo ay ku soo fuulaan arrintan aynu ka doodayno oo aanay dee sidaa aynoogu fadhiyeyn, aanay ina sugayn. Markaa anigu intaasuman waan idin xadantaynayuune dee aqoontii halkanay taallaa. Marka idinkaa inta dambe idinkaa ka jawaabi doona, idin dhaqaalaha raggii ka yaqaana, raggii diplomacy ka yaqaana, Bulxan oo kale oo dee khibraddii Maraykanka haya, maxaa ka xumaaday, maxaa u hagaagay. Marka anigu intaasun baan. Ideologyguna maaha wax stagnanta, waxaynu gidaar ku dhejisanayno inu halkaa dhiganayna maaha, waa wax evolvinga oo kolba developmentkeenu halkuu taagan yahay, political developmentka, economic developmentka, social developmentka halkuu taagan yahay mar walba lagu qiyaasayo, dee lagu eegayo. Marka malaa waan yar.